Laakiin waxaa nasiib darraa qofka isagu meel u carara aan haysanin ee isagu caqabadiina qayb ka noqonaya, intuu wixii jooga arkaya ee markaa wax ka qabanayn. Ma labalabaynayo heshiisyadii aanu gaadhnay iyo kii baarlamaanka madaxweynuhu ka orkay iyo kulligood markii la isku daro. Shaqada maanta dalka ka socota waxaa iskale golaha fulinta ee xilgaarsiinta ee uu hogaaminayo.
Tooska qodobada ugu waaweyn aanu idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah go'aankii baarlamaanka Jubbaland ay muddada ugu kordhiyeen hogaamiyaha maamulka, sida looga falceliyey oo abuurtay baraarug bulsho oo baaxad weyn. Reer Gedo oo mar kale ka tashanaya maamulka gacan ku-rimiska ah ee ay Kenya iyo Axmed Madoobe ku haystaan 5ta kilomitir ee Kismaayo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo markii ugu horeysay ka hadlay tallaabadii ay qaadeen baarlamaanka maamulkiisa ee isaga uu xukunka ku dheeraystay. Mar kale hogaamiye Axmed Madoobe waxa uu adeegsaday hadaladii macaanka badnaa ee dalka iyo dadka loogu danaynayay, isaguse uu yahay kansarka burburiyaha rajada, qaribaha dadaalka iyo cuuryaamiyaha dibudhiska dowladnimo ee dalka. Xog ku saabsan ayaanu idiin haynaa guud ahaan dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka guud ee dalka, deegaanka Jubbaland, quusta shacbiga iyo kala furashada ay u badan tahay Kenya iyo Axmed Madoobe mar haddii taliskii Axmed Madoobe meesha ku hayay uu soo gabagaboobay waayahooda, musharaxii ay wateenna uu ku fashilmay inuu dalka ku soo baxo doorashooyinkii ka dhacay. Amuurahaas iyo kuwo kale ayaanu haynaayo, u diyaargarooba goordhow. Mar kale kulan wacan saaxiibayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkeena idiin soo gaarayo, halkaa sida tooska noogala socotaan waa Shumis TV. Inta aad daawatayna waa qaar ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa. Hadda ayaan gudagalaynaa faahfaahinta wararkaasi oo dhammaystiran. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobkeena ugu horeeya. Jubbaland waxay noqotay meel mar kasta lagu dilo rajada dadka deegaanka. Jubbaland waxay noqotay maamul u taagan mabaadii shisheeye. Jubbaland waxay noqotay rugta caburisa dadka waxgalka ah. Jubbaland waxay noqotay dadka deegaanka meesha ay ogaadeen inay tahay in dhul Soomaaliyeed ay tahay, balse uu ka jiro nidaam ajnabi ah. Layaabkuna ay tahay in hogaamiye Soomaaliyeed uu joogo, balse uu aaminsan yahay mabaadii iyo aragtiyo ajnabi ku wajahan qaribka iyo kala qoqobka qarannimada Soomaaliya. Jubbaland waxay noqotay meesha mar kasta laga daciifiyo dowladnimada Soomaaliya. Jubbaland waxay noqotay meesha shisheeyaha rajada kale Soomaaliya, damaca kale dalka uu u soo maro inuu kala qaybiyo. Jubbaland waxay noqotay meel mararka qaar la waayo wax lagu qiimeeyo, lagu cabiro oo lagu mathaalo guud ahaan xaaladeeda. Jubbaland waxaa ka jira nidaam Axmed Madoobe uu u weyn yahay, Axmed Madoobena uu u yaryahay, waxa u dhexeeyana ay wada Axmed Madoobe yihiin. Jubbaland waxaa ka taliya hogaamiye isaga inuu noolaado mooyaane aan marna ku fikirin inay nabad iyo nagaanshiyo helaan dadka ku xeeran, xitaa inta yar ee madaxtooyada dibaddeeda ku nool. Maamul 10 sano ka badan ka dhisan deegaanka, haddana aan 5 kilomitir dhaafin. Maamul dadkiisu weli ay dhabanada dabcan gacanta ku haystaan. Maamul dadkiisu mar hore ay quusteen. Maamul dadkiisu ay aamineen in aysan deegaankan u dhasheen, balse ay dareemayaan inaysan ka jirin laxaw iyo dareen hogaamineed oo dadka loogu gacan haatinayo waxna loogu qabanayo. Sidaa la socotaan, mar ma ahan, marar ma ahan, Jubbaland waxaa ka soo yeera dhawaaq iyo dhiilo rajaxumo ah. Jubbaland waxaa ka soo yeera hadallo u muuqda handadaad. Jubbaland waxaa ka soo yeera tallaabooyin uurkutaalla ku beera bulshada. Jubbaland waxaa ka soo yeera meel inay tahay lagu caburiyo oo lagu laayo dadka indheergaradka ah. Jubbaland waa rugta cadowga iyo maamulka mararka qaybtooda ay si isku mid ah dadka ugu xasuuqaan. Jubbaland way adag tahay guud ahaan in loo helo sifo sifaynaya magac wanaagsan iyo nidaam habboon inuu ka jiro deegaanka. Hogaamiyaha maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa shakhsiga ugu sarreeya uguna hooseeya tan iyo markii maamulka la dhisay, siyaabo kastaba ha loo dhisee, inkastoo markaasi ujeedooyin dana iyo dooniskii Tigreega lagu dhisay, markaasina Tigreega iyo Kenya ay iswateen. Haddana markii Tigreega uu meesha ka baxay, waxaa isbedelay danihii labada dal ee Itoobiya iyo Kenya ay ka lahaayeen gudaha.
Kenya ayaase caynaanka usii dheeraysatay damaceeda iyo qorshaheeda la xidhiidhay ku nagaanshiyaha dalka iyo haysashada dhulkaas Jubbaland. Welise waa ay haysataa. Markay noqoto maamulkan, wax walba oo sharci darro ah ayaa sharci ka ah, wax walba oo lagu dhibayo qarannimada ayaa ka ah wax loo hamuun qabo in la yeelo. Axmed Madoobe, wasiirada isaga u magacaaban, baarlamaanka isaga u jooga, waxay u joogaan inay Axmed Madoobe boorka ka jafaan ee uma joogaan dad iyo deegaan inay matalaan oo ay wakiil u yihiin. Kuwa ugu liitay garashada, aqoonta, garaadka ayaa la soo xulay, kuwa aan xishoonin, kuwa aqoon ahaan iyo garaad ahaan ay joogaan meesha ugu hooseysa ayaa deegaankaas xilo looga dhiibay. Yacni ma jirto caqliyad iyo garasho hogaamineed, ma jirto dareen laxawsi oo dadka iyo deegaanka ah, ma jiro guud ahaan faham dowladnimo iyo nidaam halbeegiisu yahay heshiis bulsho. Waase qole ay garaadkooduba Axmed un mooye wax ka koreeya iyo ka hooseeya aanu jirin. Intii farakutiriska ahayd ee lagu tuhmayay garashada iyo garaadkana deegaanka waa laga masaafuriyey. Jubbaland waa meesha qura ee uusan muwaadinka ka soo jeeda deegaankaasi cabiri karin ra'yigiisa ku aadan cidda xukumaysa. Tallaabada ku xigtana waa in la dilo ama in la masaafuriyo. Taasina waa dareenka ugu xanuunka badan ee deegaanka maanta ka jira, waa duruufaha ugu halista badan ee ay markaa dadka deegaanku wajahayaan, waa halista ugu waxyeelada badan ee dhaawacaysa qalbiyada dadka, waana fariinta mar kale ka imaanaysa Jubbaland ee muujinaysa xaqiiqooyinka dhabta ah. Jubbaland waxay la dagaalantay sida muuqata oo aanu arki karaynaa, faham buuxana ka heli karaynaa dowladdii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo jabhaddii Axmed Madoobe ee Raaskambooni iyo maleeshiyaadka ciidamada Kenya ay si sharci darra ugu soo galeen gudaha xuduudda Soomaaliya ugana soo tallaabeen. Markaasi Kenya ogolaansho dowladeed ma haysanin, sharciyad dalka loogu amray inay soo gashana ma jirin, haddana waa ay soo gashay. Muddo kadib si qaribkeeda iyo kala qoqobkeeda usii wadatana waxay gashatay shaarkii AMISOM, haddase isu rogay ATMIS. Jubbaland waxay la dagaalantay imaanshiyaha nidaamkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu ognahay dagaaladii ugu qaraaraa ugu khasaaraha badnaa ayaa ka dhacay muddadaasi deegaanka Jubbaland. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa yimi, isla tabtii iyo xeeladii ayay qaaday Jubbaland oo dagaalkii iyo fidnadii iyo hurintii ayay halkeeda kasii waday, sida xogta iyo xaqiiqooyinka ay muujinayaan. Mar kale waxaa yimi Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabooyin aan la mahdin doonin ayay durbo qaadeen. Muddo kororsi, wax ka bedel dastuur iyo xukun dheeraysi ayaa durbo lagu dhaqaaqay, iyadoo la og yahay meesha Jubbaland bulshadeedu maanta ay kala joogto, meesha Jubbaland bulshadeedu maanta ay siyaasad ahaan ku kala leexatay. Gado, gobolka ugu weyn koonfurta Soomaaliya ee jamhuuriyadda waddanka, ayaa mar hore qanuuday nidaamka Axmed Madoobe, ka qoomameeyey ku darsashada Jubbaland, saluug ka muujiyey siyaasadda Axmed, taasoo qasabtay inay gaar u noqdaan oo ay nidaamka Xamar wasaaradda arrimaha gudaha dalka u hoos tagaan. Sidaas awgeed, iyada oo isbeddel siyaasi ah uu dhacay, meelaha ugu waaweyn ee Xasan iyo Xamse lagu eegayana ay ahayd sida ay dib u heshiisiin u sameeyaan, sida reer Gado ay gadoodka uga qancin karayaan, sida maamul la wada leeyahay loo heli karayo, sida dib heshiisiin Soomaaliyeed loo heli karayo, Kenya iyo Itoobiya dib heshiisiin ay ka qabtaan Jubbaland, waa mid aysan maanta lagu caanamaalin. Hindisihii Itoobiyana waxa uu ahaa in si kumeel gaar ah maamulka loo yidhaahdo maamulka kumeel gaarka ee Jubba, Axmed Madoobena aan loo odhan madaxweyne ee loo yidhaahdo hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Jubba, maadaama qabaa'ilada deegaanku aysan intooda ugu badan ku qanacsanayn xukunkiisa iyo nidaamkiisa. Hadda ogow, 12 sano weli waa halkeeda. Qanaaca darre iyo xoog iyo sadbursi ayaa lagu haystaa dadka deegaanka, waana dareenka ugu xanuunka badan ee mar kale waxyeeleynaya qalbiyada iyo quluubta dadka jecel qarannimada waddanka. Baarlamaanka maamulka Jubbaland dhowaan waxa uu qaaday tallaabo la yaab ku noqotay dalka iyo dadka. Si weyn ayaa looga falceliyey. Siyaasiyiintii ugu badnaa ee deegaanka ayaa ka hor yimi. Muqdisho ayaa shir isdabajoog lagu qabtay, waana laga biyodiiday damaca iyo dareenka iyo doonista Axmed Madoobe. Waxaana loogu baaqay dowladda federaalka in sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab degdega uga bixiso arrintaas. Axmed Madoobe Waxa uu rabaa inuu noqdo siyaasiga mar kasta jooga dalka ee deegaankaasi maamula, ee madaxweyne kasta marka uu yimaadana haddana sababtii uu ku bixi lahaa isaga ka shaqaysiiya. Axmed oo xilligii Farmaajo maalin walba ka hadlayay dalka xaaladiisa ayaa sheegayay dayaca dowladnimo, nidaamka kaligitarisnimo, awoodda madaxweyne Farmaajo dowladdiisa iyo sida ay u doonayso in maamulada shisheeyaha ku xiran uu isaga ka mid yahay ay dalka ka saarto, siyaasadoodana soo gabagabayso, ayaa mar walba ku nunuucsan jiray: war dalkani waa uu burburay, lasii kala irdhaynin, ha la isu keeno, midnimo ha la yeelo, doonista ha laga shaqeeyo, rabitaanka shacabka ha la eego, dadka ha la badbaadiyo, abaarta, amni darrada, cadowga ha layska dhiciyo iyo qaar kale oo badan. Axmed maanta isla khudbadii Farmaajo xilliyadiisa uu jeedin jiray ayuu si la mid ah maanta cajal uga daaray dadka Soomaaliyeed oo uu leeyahay Jubbaland heerkani waxa ay ku soo gaartay dib u heshiisiin, dib u heshiisiin ayayna haatan madmadooda iyo mugdiga jira runtii uga baxaysaa. Axmed dib u heshiisiin weligiisba deegaankaas lagama qaban, cid qabatayna ma jirto. Haddii la qabtayna saddex qofood oo isku reer ah oo jufada Axmed Madoobe oo xil isku haysata ayaa lagu heshiisiiyaa oo xoolo iyo xilal ku kala qaata. Dabadeedna dadka deegaankaasi cid wax iskama weydiiso. Maamulkana hogaanka reerka Axmed Madoobe ayaa markasta isku haysta. Sidaas oo ay tahayna waxaa xaqiiqowday, bannaankana usoo baxay dareeno dhab ah. Waxaa Axmed Madoobe u ammaanay baarlamaanka maamulkiisa tallaabadii isaga ay dabcan dastuurka oo dhammi Axmed Madoobe dartiisa ugu bedeleen, 4 sano meeshii ay ka eedna 5 sano uga dhigeen. Taasi uu yidhi waa dareen iyo lexjeclo weyn dalka iyo deegaanka lagu badbaadinayo. Dib heshiisiinteenna ayaan sii wadanaynaa, dadkeena iyo deegaankeena ayaan kasii shaqaysiinaynaa si ay horumar u gaaraan. Waa dad heli laa biyo nadiifa, waa dad weysan marino muhiima oo ay isticmaalaan, waa dad aan heli karin caafimaad tayo leh, waa dad runtii muujinaya tayadooda waxbarashada inay tahay mid hooseysa, inkastoo dad Soomaaliyeed oo muddaba dhinaca waxbarashada gacanta ku haya ay weli wadaan tayeynta iyo sidoo kale hagaajinta dhinaca waxbarashada. Guud ahaan Jubbaland waxay mar kale demisay layskii yaraa ee dadka oo ay tuhmayeen in 2 sano gudahooda hogaamiyahan uu soo gabagabayn doono damaciisa siyaasiga ah, dalka iyo deegaankaasina ay gaarayaan barwaaqo siyaasadeed iyo horumarro mug iyo milga leh. Laakiin Axmed geeri iyo wad mooye si kale ugama tago xukunka madaxtooyada Jubbaland ayuu leeyahay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey tibinteennii wararka. Waadna ku mahadsantihiin daawashadeenna.